Functional group maxaa la yidhahdaa? Chapterka labaad iyo chapterka saddexaad form fourka waxaa laisku dhihi doonaa functional group. Aan kaaga dhaco marka. Chemists waa chemistryyahanadu, have learned waxay ogaadeen, through ayagoo u maraya, experience waa khibradooda, that in organic compounds in isku dhisyada organic uhu can be classified into loo kala qaybin karo families waa bah ama qoysas in loo kala qaybin karo ayay ogaadeen, according to ayadoo loo fiirinayo the structural features waa qaybaha dhista ama qaybaha qaab dhismeedkooda, known as oo loo yaqaano functional groups ayaa la yidhahdaa. Weli qeexitaanka functional group uunoo dhiman yahay, ha degdegin. Marka wuxuu yidhi generally guud ahaan an organic compound isku dhis walba organic ahi is composed of waxuu ka kooban yahay two parts laba qaybood ama laba waaxood. Qaybta kood waxaa la yidhahdaa hydrocarbon part, waa qayb ka kooban carbon iyo hydrogen, which taasoo is chemically chemic ahaan inert ah, midaan falgal sameynin oo wahsato. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa active part, waa qayb firfircoon, which is called qaybtaas ayadan waxaa loo yaqaanaa functional group ayaa la yidhahdaa. Functional groupku can also sidoo kale, hey, hadda functional group waa ogaantamaho, active part oo active part of the organic compound waxaa la yidhahdaa functional group ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale qeexitaan labaadaa sii kartaa. Functional groupku can also sidoo kale be defined waxaa lagu qeexi karaa as inuu yahay an active part of organic compound, isla wixii hadda kuu soo celish, which taasoo is responsible for mas'uulka ah the characteristics waa astaamaha ama dabeecadaha of the compound ee isku dhiskaasi. Tusaale, alkene waa laba dabarlayaasha, alkyne waa saddex dabarlayaasha. Contain waxaa ka kooban yihiin ama waxaa ku dhex jiro double and triple bonds, dabaro oo labaale iyo saddexla ah, respectively se u kala horeeyaan. Yacni alkene waxaa ku dhex jiro laba dabar, alkyne waxaa ku jira saddex. Marka respectively saasaa laga wadaa, which dabaryadaas ama dabaradaas oo labada iyo saddexda ahba waxay mas'uul ka yihiin responsible for their nomenclature magacaabidda la magacaabayo and properties iyo astaamahooda. Astaan marka la yidhahdo waa chemical iyo physical properties iyo qaabka loo magacaabayo waxaa go'aaminayo meesha inuu yaalo laba dabar mise saddex dabar. Waa soo baran ayukuna. Wuxuu yidhi functional groupku determines wuxuu go'aamiyaa the nomenclature waa magacaabidda physical and chemical properties astaamaha duleed waa physical duleed la arki karo and chemical waa chemical of the organic compound molecule moleculeka isku dhiska organiga ah. In this chapter juskan dhexdiisa we will discuss waxaan oga doodi doonaa more about wax badan oo ku saabsan alcohol, phenol iyo ethers. Intoodaas ayaan ku baran doonaa. Waa ila fahamtay. Ciwaanka xiga waxaa la yidhahdaa alcohol iyo classificationkiisa. Alcohol maxaa la yidhahdaa ogow, kadibna sidee loo kala abla ableyn loogu sameeya ama classification loogu sameeya. Alcoholisku marka la qeexayo are organic compounds waa isku dhisyo organic ah, which taasoo contain ka kooban hydroxy ama OH. OH oo aan kusoo barnay chapter form 3 haddaa xasuusatid, OH iyo BH marka la xisaabi jiray, OH taasi waxaa loo yaqaanaa hydroxyl ayaa la yidhahdaa. Waxaa ku dhex jiro alcoholka OH ayaa ku jirto. OH taas waxay u shaqaynaysaa functional group, waa qayb muhiim ah ama qayb firfircoon, yacni qaybta falgalka samayso waa ayada. Wuxuu yidhi alcoholisku can also sidoo kale be defined waxaa lagu qeexi karaa as inay yihiin hydroxy derivatives waa kuwa laga soo dhiraandhiriyey hee alkane. Alkane ayaa laga keenay asalkood. Alcoholka la sheegaya asalkiisa inta laga keenay waa alkane, in which kaasoo one or more hydrogen mid ka mid ah ama hydrogeno badan ama mid ka mid ah hydrogenadu is replaced by lagu bedelayo hydroxyl group lagu bedelayo ama OH group lagu bedelayo. Tusaale fiiri, haddii aan haysto methane, moleculekan waa maxaa waaye? Methane aan dhahayn amaho. Mid ka mid ah hydrogenada haddii aan meesha ka fujiyo maxaa soo harayo? Waa CH3. Midka iga maqan booskiisa haddii aan kusoo bedeshto ka waran OH, waa kasaa methanol aan dhahayna. Isla markii uu isbedelay. Isbedelkaas maxaa keenaya? OH ta meesha taala keenayso. Physical ahaan wuu isbedelay, magac ahaan wuu isbedelay, wax walbuu isku bedelay. Marka hydroxy derivatives of alkane intaasaa laga wadaa, inay fahamtaan rajeynaya. Haddana haddii aan haysto ka waran waa C3 kusii xiran haddana C3. Moleculekan waa taqaanaa laba carbon la iyo lix hydrogen la. Marka lasoo koobo waa C2H6 ethane aan dhehayna. Mid ka mid ah hydrogenadaas haddii aan ku bedelo ka waran oo aan dhaho C2 he 5 OH ken he ethanol. Ethanol aad taqaanaa. Marka intaas ooga baxnay hydroxy derivatives oo laakiin inta kale adigaa sii wadwada karo. Wuxuu ku yidhi the general structural formula waa formulada ama qaacidada qaab dhismeed ee guud ee alcoholka uu leeyahay. Maxaa waaye? Waa ROH y. R-tu maxay tahay marka? Way halkaasoo R xarafka ahi is ay tahay an alkyl group. Waa alkyl group haddii lagu yirahdo maxaa waaye? Methyl, ethyl, propyl, butyl, pentyl, hexyl, si wad qashinkaasoo dhan waxaan dhahaynaa alkyl group. Therefore sidaa darteed alcoholisku waxa uu ka kooban yahay two parts laba qaybood. Qayb la yidhaahdo hydrocarbon ama alkyl group Ama hydrocarbon part. Qaybtaasi kiimika ahaan marka looga hadlayo maxaa waaye? Hydrophobic waay. Ayadoo falgal ma samayso, biyaha lama falgasho, way neceb tahay. Hydrophobic, hydro waa water, haye, phobicna looma soo dhaweeyo, hating waa la yidhahda, hating, neceb. Nooca labaad waxaa la yidhahda alcohol part ayaa la yidhahda. Magaca labaad la siiyaa waxaa dhehda hydroxyl group ayaa la dhahaa. Qaybtan maxaa waaye? Hydrophilic, biyaha way jeceshahay, waa water loving, philic waa jecel. Classificationkiisa maxaa waa marka? Classification of alcohols. Alcoholka waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood. Qaybta kood waxaa la yidhahdaa monohydroxy alcohol, dihydroxy alcohol iyo trihydroxy alcohol. Mono waa taqaanaa, waa hal; di waa labo, haye, tri waa saddex. Hydroxy maa taqaanaa? Waa OH, yacni molecule ku dhex jira hal OH, mid laba OH ah iyo mid saddex OH ah. Guud ahaan intaas waa oo ku fududa. Marka monohydroxy alcohol maxaa la yidhahdaa ama magaca labaad loo yaqaano maxaa haddii lagu weydiyo? Waxaa leedahay monohydric alcohol waa. Qeexaa lagu dhahay, maxaa leedahay? Alcohols that contain one hydroxy group. Intaas waa bes, hal OH ku jirto, fudeed. Dihydroxy maxaa la yidhahdaa? Magaca labaad oo leedahay waa dihydric alcohol dhehena. Haye, qeex marka lagu yidhahdo waa alcohols that contain two hydroxy group. Dhimaa taala meesha farxow. Alcoholiska leh two hydroxyl group ama laba OH alcoholka ku jirto waxaan dhehaynaa magaca loo yaqaan waa diol ayaa la yidhaahdaa. Trihydroxy alcohol magaca labaad oo kale maxaa waaye? Trihydric aa laga rabaa meesha, cafwan, trihydric alcohol maxaa lagu qeexayaa? Waa three hydroxy group, saddex OH ku jirta. Haye, alcoholiska with oo leh three hydroxy groups ama saddex OH alcoholka ku jirto magaca la siiya maxaa waaye? Triol ayaa la yidhahdaa. Buugga wuxuu kuu sameeyey intaan tusaalooyinkoodan waa arki kartaaye. Monohydric ayaa waxaa loo sii qaybiyaa uu ku dhahay meeshaas inuu kuwaalo ugu talagala buugga. Waa kow waa primary alcohol, labo waa secondary alcohol, saddexna waa tertiary alcohol. Primary alcohol maxaa la yidhaahdaa? Tusaale, kaarboonka oo OH ku dhegan yahay waa kaarboonkan, mogtahay? Haddii hal kaarboon ay kusii dhegan tahay, kaarboonkaasi waxaan dhehaynaa waa primary carbon, waa kaarboon koowaad. Way la fahamtay. Tusaale haddaan u keenna, ka waran? R-tan waxay noogu taagan tahay waa alkyl group. Tusaale haddii aan haysto CH3 CH2 kadibna OH aan dhahay, kaarboonkan waa kaarboonka OH ay ku dhegan tahay, ma fahamtay? Asagu waa kaarboonka koowaad uu noo yahay. Waxaa kusii dhegan isla asaga kaarboon kale. Marka kaarboonkan waxaan dhehaynaa waa primary carbon waan dhehaynaa. Hal inaa ila fahamtaan rajeynaya. Secondary maxaa la yidhahdaa? Kaarboonka ay OH tu ku dhegan tahay marka ay kusii dhegan tahay laba kaarboon, laba R ama laba alkyl group. Fiiri, intan mid, intan mid, kaarboonkina waa kana. Kan waxaan dhehaynaa waa secondary. Tusaale campbell, tusaale waxaan dhihi karnaa waa CH3, aye, kadibna C, intan waxaa ku dhejisaa CH3 ku dheji, intana OH noogu dheji, intan halkii gacan usoo har hydrogen C. Haye, kaarboonkii koowaad oo primaryga noo ahaa waa kan, moogtahay? Maanta meeqa kaarboon laakiin kusii dhegan? Waa mid waa kana, midna waa kana. Kii OH ay ku dheganeedna waa kana dhexda noogu jiro ka. Sidaa darteed waxaan dhehaynaa waa secondary alcohol ayaan dhehaynaa moleculeka noocan oo kale ah. Haye, tertiary yaa la dhihi karaa? Fudeed waa asna. Fiire, kaarboonka ay OH ta ku dhegan tahay haddii saddex kaarboon kale ay kusii dhegan yihiin, saddex kaarboon kale ay kusii dhegan yihiin, maxaan dhehaynaa? Waa tertiary. Tusaale, hal kaarboon waa kana, mid kale waa kana, mid kale waa kana. Haye, kii kale iyo OH xiriir ka dhexeeyana waa taasa. Kanoo kale maxaan dhehaynaa? Waa tertiary alcohol ayaan dhehaynaa. Tusaale ma keeni karnaa? Fudeed waa, waa keeni karnaa. Tusaale C inta OH kan horta noo diyaari mar walba. Inta waxaa noogu dhejisaa hal CH3 ku dheji, intana sidoo kale hal CH3, intana sidoo kale hal CH3. Waa kana hadda fiiri, hal carbon, mid kale, mid kale. Primarygii kan ugu horeeya asaaska ah oo OH ku dhegan tahana waa kana. Kan waxaan dhehaynaa waa primary carbon. Qeexitaankooda buuga ugu laabo. Primary maxaa la yidhahdaa? Secondary maxaa la yidhahdaa? Tertiary maxaa la yidhahdaa? Intaas waxaa uga baxnay alcohol maxaa la yidhahdaa iyo classificationkiisa. Muuqaalka markaad daawanayso waxaa laga yaabaa qoraalka inuu shucaa uu kaaga jiro. Marka maxaa samaynaysaa? Dhibka xaggaaga waa, ani xaggayga ma ah. Hal mar YouTube-ka aan ku geeyo dhag. Muuqaalka markuu sidan kuugu shidan yahay, ma ujeedaa? Waxaa samaynaysaa qaybtaas hoose ee settingka ay ku qoran tahay, hal mar muuska dulgey. Maxaa kuusoo baxayo? Setting. Settingkaasa ku dhufanay, kadibna quality muuqaalka meeshaana ka bedelay. Waa inuu casharka xiga wiilaa yidhaahdo. Asalaamu calaykum.